Isniinta ee bisha Juulaay ahayd 1da ayaa waxaa dhacay isu soo bax weyn oo loogu dabaaldegayay 46 sano guurada kasoo wareegatay madax bannaanida gobolada koonfureed ee Soomaaliya, islamarkaana ahayd maalintii israaca ama midnimada gobolada waqooyi iyo koonfur Soomaaliya. Waxaana lagu qabtay dabaaldegaas barxadda weyn ee xaafadda Dixon ee magaalada Toronto. Waxaa kaloo ay maalintaas ku beegnayd 157 sano guurada dalka Canada, waxaana halkaa isugu yimid dad fara badan oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib, iyadoo ay dadkaas qaar ka yimaadeen dibadda, qaar kalena magaalooyin kala duwan oo ka tirsan dalka Canada. Waxaa lagu soo bandhigay ciyaarihii hidda iyo dhaqanka, heeso iyo agabyo sida aqal Soomaaliga oo ka turjumaya dhaqanka iyo taariikhda fog ee Soomaalida. Dabaaldegan oo ah mid sanad walba bisha Juulaay aada loo soo dhaweeyo oo ay yar iyo weyn Soomaalida Toronto isugu soo baxaan, iyadoo ay u ciidaan labada xus, xornimada Soomaaliya iyo maalinta dalka Canada. Waatan xafladii dabaaldega iyo sidii loogu ciiday maalinta 1da Juulaay.
Uga soo qayb gashaan. Mar kale maamulka ururka Today wuxuu idin leeyahay ku soo dhowaada. Habeen dambe waxaa bilaaban doona cayaarihii basketballka, in carruurtii aad keentaan 2da bisha ilaa iyo 4ta bisha. Waxaan samayn doonaa basketball, waxaana noogu xigi doonaa haddii ilaa yidhaahdo 5ta bisha uu bilaaban doono barnaamijkii Somali Week oo adduunweynaha meel kasta looga yimid Centennial Park, wuxuuna dhammaan doonaa 14ka bisha. Waxaa nala joogta madax sharaf badan oo hortiina imaadan doonto, waxaa nala jooga safiiro, waxaa nala jooga cayaartooy qaran. Martida kow iyo laba ma ahan. Waxaan rabaa inaan markaan ku soo dhoweeyo weriye sare, macalinkayga UK Kowneen Sheeko.
Mahadsanid Yuusuf Abikar Cali Yo Baby. Yo Baby, aad baa u mahadsan tahay sida aad qiimaha leed u xiriirisay barnaamijka.
Iyo dhammaan bahda miidiyaha, Maxamed Cabdulaahi Cali Bakri iyo Conayn Media oo gacal halkaa taagan yahay. Runtii waa maalin farxad leh, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan leenahay happy Somali Day, happy Canada Day. Waxaan u mahad celinaynaa ururka Today oo soo qaban qaabiyey xafladdan quruxda badan. Maanta waxaan idiin hayaa runtii war aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa inala jooga wiil Soomaali ah oo daycare-ka ka bilaabay xaafadda Dixon.
Ifka uga soo baxay anigoo nafaca baran nacawdiisa udugale kiigu anqariyo arligaygo.
How's everybody doing today? I can't hear you. One more time. How's everybody? Graduation rates, and our Somali girls have the highest graduation rates and university postgraduate acceptance. So round of applause to all of them. So we're here to celebrate Somalia Day and Canada Day, and we're here. You can see how large our community is. You can see all the MPs here to join us, all the dignitaries. So I'm happy to be Somali. Happy Somali Independence Day, and I'm proud to be here with everyone here today. So have a good day and enjoy the festivities.
10-ka bisha July uuna soo xiri doono cayaaraha Somali Week ee ururka Today, fanaankii weynaa Ilka Case Qays. Magaalada waxaa marti noogu noqon doona fanaankii weynaa Ilka Case. Aan ku leexiyo fanaanadeena Fantoy from Hamilton. Fantoy, soo dhowo. Laacibintii qaranka Soomaaliyeed iyo Macalin Cabdulaahi oo ayagana nooga yimid London, UK, martina u ah ururka Today. Cabdulaahi iyo Shiino Guhaad waxaan leenahay welcome ururka Today iyo 1da July. Fantoy, markaad diyaar tahay, annaga diyaaraan nahay.
Jacaylkaygu waa marax, jacaylkaygu waa marax, waa mira baxayo, waa mira baxayo, aan kama cosay xumahe. Jacaylkaygu waa marax, jacaylkaygu waa marax, waa mira baxayo, waa mira baxayo, aan kama hosay xumahe. Waa magacaydo.
Etobicoke Centre. So for those of you who are wondering where Etobicoke Centre with so many friends, and I say that because over the years I've had the opportunity to work with many of you on many projects in our community, whether it's housing or whether it's education or whether it's the Somali Center.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Reer Canada, thank you very much. Saa noo soo dhaweyseen ururka Today. Thank you very much for hosting one of the biggest events of the year in the calendar, July 1st oo ah Somalia Day iyo Canada Day. Reer Soomaaliya iyo reer Canada waxaan leenahay Happy Somalia Independence Day, July 1st. Waxaan kugu hambalyeynayaa maalintan weyn ee toddobaadka xorriyadda soo gabagabeynaysa ee ka soo bilaabmatay 26-kii Juun oo ay ku xigtay 27-kii Juun oo ay ugu dambeyso maanta waa 1da Luulyo. 26-ka Juun, sidaa ogtihiin, waa maalintii xorriyadda gobollada waqooyi ee dhulka hooyo. 27-ka Juun, sidaad ogtihiin, waa maalinta xorriyadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee dalka walaalaha aynu nahay, halka 1da Luulyana ay tahay maalinta xorriyadda ee gobollada koonfureed, ahna midooda gobollada waqooyi iyo koonfureed ee yagleelidda jamhuuriyaddii 1960-kii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka mar labaad hambalyo. Intaa kadib waad mahadsantihiin. Barnaamijka inta ugu badan waxaa xiriirinaya walaalka Yo Baby, aan dib ugu celinayaa, laakiin waxaan u mahad celinayaa ururka Today oo every single year over 30 years barnaamijkan muxuu ahaa soo agaasimayey. Annagu haddaan nahay reer UK, tusaale noo tihiin. Thank you, thank you, thank you, reer ururka Today. Warbaahinta saaxiibaday si gaara ugu mahad celinaa, saaxiibka Yusuf Baby. Thank you, everybody. Enjoy the day.
Thank you, Maxamed Asxaaf. Sida aan hore idinkugu sheegnay, maamulka ururka Today waxaa hortiina taagan madax qaran, waxaa hortiina taagan wariyaal qaran yahay. Wuu idinkaga mahad celinaa sida sharafta leh aad uga soo qayb gasheen, waana ku faraxsanahay in maanta aad marti noogu tihiin magaalada Toronto.
Laamaha dushiisana Shimbiruu ku doodeen ama tirsamaato, dadku nabad ku wadayaan, dunyaduna foofto ku dareertay hawdkii. Laamaha dushiisana shimbiruhu ku doodeen ama tirsamaato, dadku nabad ku wadayaan, dunyaduna foofto ku dareertay hawdkii. Waan ku doonayaayo adiguna daraada indhihii taaleen. Waan ku doonayaayo adiguna daraada indhihii taaleen. Nafta ku diyaare ragba kan ka doorto, cawaan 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 dadab galaynaa, cawaan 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 dadab galaynaa. Iguna daraada indhihii taaleen. Nafta ku diyaare ragba kan ka doorto. Aduu beer ku qaybsamo farban adi ku sila, wadnahayga bidixdana waan ku bedeli laa, kaagana waan la bixi laa. Hadduu beer ku qaybsamo farban adi ku sila.
Haddii aanay dabaylurin awood male naftayduye markaan uurka hooyaday. Haddii aanay dabaylurin awood male naftayduye markaan uurka hooyaday. Ifka uga soo baxay anigoo nafaca baran, nacawdiisa udugale kiigu anqariyo arligaygo. Ifka uga soo baxay anigoo nafaca baran, nacawdiisa udugale kiigu anqariyo arligaygo. Inaan ku adeego adduunyada intaan jiro, waajibkaaga oofshaa axdi kuugu maraya arligaygo.
Farxaday ku ceesheen lacabay caanaha labeebtale intuuna farxaday ku ceesheen ku casuumayartaan calmadaye cawayskiyo shiriibka itumaa. Cosab iyo dhuldogliyo ceelbaxaaday ku dhalateen. Tegayaakeel gobcad cadey waxay ka xabtay ceelbaxa ceelfiid iyo maxa.
Qabsamaya ka qalanjadii qiimaysana allaqaayan iyo qalbi xaarana oo qoorsamiyo qosol fiicana.